Jaamacadda Togdheer University oo ka mid ah jaamacadaha tayada leh ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay dufcadii toddobaad ee wax ka barta jaamacaddaasi. Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysay in ka badan 150 arday oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa maanta loo dabaaldegay qalinjabintooda. Waxaana xafladda qalinjabinta ardaydaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka, maamulka gobolka iyo sidoo kale waalidiin, waxgarad iyo martisharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Professor Axmed Ismaaciil Gaani, qaar ka mid ah macallimiintii iyo ardayda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee ay dhammaysteen ardaydani, iyagoona ku dheeraaday sooyaalka jaamacadda Togdheer University.
Jaamacadda Togdheer waxay iminka jirsatay 10 sano, waana dafcaddii toddobaad ee ka baxda. 10-kaa sano ee ay jirtay, arday ka badan 1500 oo arday ayaa ka qalin jebisay, maantana masabyo waaweyn qaarkood ka haystaan qaranka iyo dalka iyo gobolkaba. Waxaanu iminka bilownay waxa la yidhaahda laba kaclayn oo jaamacaddu aanu ugu talagalnay inaannu meel muxtarima ku geyno haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dhowaan la saxeexanay heshiis jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aanu u hirgelin lahayn English department, qayb Ingiriiska ah oo jaamacadda aanu ku soo kordhin doono mustaqbalka aad aada u dhow. Waxaa kaloo aanu dardargelinnay in wixii aanu haynay aanu tayayno, oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informaticska. Laboratoryga baadhista cudurrada lagu baaro waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaannu u beddello cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhahdo teaching hospital, Togdheer Teaching Hospital, si ardada jaamacadda u soo gashaa ay u hesho meel ay practice wanaagsan ku qaadato.
Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay toolska ama aaladaha ay bini'aadamku isticmaalaan, kuwaasoo lagaga baxo xanuunada, colaadda, fakhriga. Waxaan ku rajo weynahay 150-ka arday maanta baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan qarankan.
Aqoontii aad ka midho dhaliseen ee aad kala tagteen xarunta ama hooyada aqoonta ee jaamacadda Togdheer waa inay idiga muuqataa.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna u hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Togdheer University.
إذا الشعب يوم أراد الحياة فلا بد لليل أن ينجلي، ومن لا يحب صعود الجبال يعيش الأبد بين الحفر. Micnaha waa sida wada garanaysaa. Wuxuu kusoo gabgabeeyey: ninka aan ogolaanin inuu buuraha fanto wuxuu ku noolaan doonaa weligiiba godka booran dacwada iyo god masaacid ku noolaan doonaa. Inta aad dadaasheen in yar baa idiin hadhay, insha Allah inta kalena sii wata.
Waad soo dadaasheen, wakhti adag baad soo waxa weeyaan aad u soo dhabar adeegteen, wakhti badan iyo juhdi badan baa geliseen waxbarashada. Waxa soo gaadheen heer qalin bedelasho. Inaydan kaga hadhin halkaa imka aa maraysaan.
Waan u hambalyaynaynaa, maasha Allah, dadaalka weyn, juhdiga weyn ee gobolkeennan qiimaha iyo qaayaha badan ay waxa weeye runtii ka wado. Waana ku hambalyaynaynaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo dhammaan adeegaha jaamacadda o dhan.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada Waddan iyo UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydan u soo jeediyey inay sii wataan waxbarashadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Togdheer University waxa weeye waa magaca gobolkani leeyahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa maamulka, board of directorska jaamacadda iyo stakeholderska oo dhan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan idin leeyahay mustaqbalka waxaan idiin rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa.
Haddii intiina caafimaadka baratay aad isqaybisaan oo islaanta Caynaba joogtaa ee caafimaad u baahan iyo odayga Oog jooga ee caafimaad u baahan iyo ilmaha jooga Ood Weyne u baahan waxbarasho aad mas-uuliyad iska saartaan, Maxamuud Axmed Caliga waxbarashada Somaliland oo kale aad noqon karaysaan, waydu ku jira. Laakiin maskaxdiinna yayna ku sawirminuun UCID iyo Waddan iyo Kulmiye iyo ishaysto oo maxaa ahatay hebel baa baxayo, hebel baa baxayo, yayna idin jihayn tiimamkan iyo idinku wax jiheeya, idinka aqoon-yahankiiya.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Warancadde oo halkaasi ka hadlay, ayaa hambaliyeeyey dhammaanba ardayda ka qalin jebisay jaamacaddaasi Togdheer University, iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wataan heerarkooda waxbarasho.
Inaynu ciiddeenna aaminno, inaynu ciid burcanimadeenna aaminno. Gobolladu way tartamayaan, aad iyo aad bay u tartamayaan. Anigu waxaannu soo dhowaynaynaa ardayda halkan ka baxday. Shaqo qaran baa ku jirta oo maanta xukuumaddu ay samaysay. Waxaa loo xidhay inaan shaqaale cusub la qaadan karin intay ardadeenna jaamacadu joogaan.
Farxaddan iyo raynrayntan ee aynu maanta ku faraxsannahay dhallinyaradeenna faraha badan ee taashkii waxbarashada gashan ee maanta qali jebiyey, oo aan jeclahay halkan iyagana inaan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay muddada dheer dhallinyarada maanta halka soo gaadhay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday jaamacadda Togdheer University. Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.